Tababarkan ayaa ururka dowladaha hoose Algasal u qabteen 15 degmo oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee dalka ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaana ujeedada tababarkani daaranaa sidii degmooyinka dalka loogu diyaarin lahaa qorshayaasha degmooyinka, islamarkaana 3da cisho uu tababarkani socdo lagu diyaarin doono qorshaha 15-ka degmo ee sanada 2023. Tababarkan diyaarinta qorshaha degmooyinka waxaa kasoo qayb galay maayirada 15 degmo doorasho iyo agaasimo waaxeedyada qorsheynta ee 15-kaasi degmo, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqogelinta, xafiiska maamul daadejinta ee JPLG-ga ee madaxweyne ku-xigeenka. Ugu horeyna halkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey kana hadlay agaasimaha guud ee ururka Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi.
Haddii Ilaahay idhaa, maanta halkan waxaynu ku qaban doonaa seminar 3 cisho socon doona oo ujeeddadiisu ay tahay inaynu diyaarino qorshaha degmooyinka halkan lagu soo casuumay ee sanadka 2023-ka. Waynu ognahay oo qorshuhu waa horumarka bilowgiisa, ama haddii aanad wax qorshaynin oonad wax diyaarsanin oo aanad ugu talagelin inaad waxa ku muhiimka ah ama prioritiska aanad diyaarsanin, runtii way adag tahay inaad wax fuliso. Way adag tahay in dowladaha hoose dalka inta waaweyn mid aan qorsho lahayn. Marka runtii waxay muhiim u tahay adeegaad bixinaysaan. Waxaa khubradda iyo macallimiinta jooga ay bari doonaan kow sida loo diyaariyo, cidda u baahan tahay in lala tashado, halka u baahan tahay in lagu xidho oo ah National Development Planking, qorshaheena guuda qaranka iyo qorshayaashana dowladaha hoose si ay isugu xidhmayaan. Haddii la waxaan rajaynayaa in uu noo noqdo 3 cisho khayr qabta oo aynu la soo baxno qorshaha 2023-ka ee 15-ka degme ee halkan maanta inagula sugan. Ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Algasal, oo hawshan isagu qabanaya, hadday noqoto dhaqaalihiisa iyo farsamadiisaba isagu ka mas-uula. Waxaa annaga noo sharaf ah urur ahaan inaanu degmooyinkii ururka ka qaybta ka ahaa ama memberiska ka ahaa inaanu adeeg ayna hayadina naga caawin, cid kalena aynay naga caawin, innagu aynu samaysano oo aynu ka samaysano ama ka maalgelino dakhligii ilaa ama qaadhaankii ilaa laydinka qaaday, oo qaybna aynu ka dhigno kharashaad kale, qaybna laydinku soo celiyo shaqada ay ku qabto.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Wasaaradda arrimaha guduhu in badanna waynu ka wada hadalnay degmo aan qorshe lahayn iyo bini'aadamka sidiisaba hadduu qof qorshe lahayn meel u socdaa ma jirto. Kolley waxaan jeclahay 3 cisho tababarka inii socdaan inaad wax fiican soo saari doontaan. Qorshayaashuna waa sidaynu mar walba ka wada hadallo. Degmooyinku mar walba waxay leeyihiin plan bay leeyihiin. Wixii golaha deegaanku ku shaqaynayay qorshihiisii uu soo siyaasaddii uu soo dhigay, cidda markaa fulinaysaana waa idinka weeyaan. Marka waxaan ku rajaynaya insha Allah 3-daa cisho joogaysaan inuu tababarku aad ka faa'iidaysataan.
Runtii farxad weyn bay anaga noo tahay wasaar ahaan in kulankan maanta dowladihii hoose ee dalku ay habka qorshayaashooda soo socda u dejisan doonaan lagu tababarayo aanu qayb ka noqono, waayo xiise weyn baan u qabnaa runtii in aanu adeegyo fara badan oo ka wasaarad ahaan hayno inaan aada uga wada shaqayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anaa ugu mahad celinaya runtii maayarada dalka sida fiican ay noola abaabuleen tababar u dambeeyey aanu siinay madaxda qorsheynta iyo arrimaha bulshada ee degmooyinka dalka. Ilaahay runtii xirfadaha la idin siinayo ee tababarayaasha iyo cid walba idin siinayso dee ha noqdaan kuwo waddankeena wax u tara.
Ugu dambeyna waxaa tababarkani si rasmi u furay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ahna guddoomiyaha guud.
Algasal waxaa inoo mudnaana halkaynu ka dhaqaaqaynaana ay tahay in ururkuna qorshe yeesho, degmo walibana qorshe cad yeelato, si markaa hawsha iyo shaqadaynu qabanayna ay noogu fududaato oo aynu u garanno waxaynu qabanayno, goortaynu qabanayno, meeshaynu ka qabanayno. Tana waxay ka mid tahay awood dhisid in qorshihiinni laydinla eego, dad khabiirii idinla eegaan, idinla qurxiyaan, idinla dhammaystiraan, dabeetana markaa aqoontan heshaan aad soo saartaan qorshe dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa inay saddexda cisho inoo noqdaan 3 cisho oo waxtar inoo leh, oo qof walba degmadiisii uu ka yimi wakhtiga uu ka soo jaray aanu ka khasaarin, ee uu halkan kala tago wixii uu ka filayey iyo wax ka badanba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa.
Innagaa workshopkan leh, innagaa qabsanay. Ma aha mid ay cidi nagu khasabtay, ma aha cidi haydi inoo sheegtay inay nagu tiri qorshaad u baahantihiin, qorshe dejista. Waana yaro ceeb hadday saas socoto. Marka innagaa aqoonteenna isku tashanayna, dhaqaalaheenna isku tashanayna, la soo baxayna, qoranayna qorshe aynu leenahay, ku shaqaynayna qorshaha. Waayo innagaa leh. Qorshe la qurqurxiyey oo cid lagu hay'ad lagu raali gelinayo ma aha, ee waa qorshe miisaaniyaddeena ka turjumaya, waxaynu haysana ka turjumaya, sidoo kalena aqoonteenna aynu ku qoranay, khabiiro reer Somaliland aynu la qoreen, inala hagaajiyeen. Marka dee waa faan ka weyne ma jiro, sharaf ka weyne ma jirto inaynu inagu qorshaheeni dejisanayno. Waa ceeb in kolba cidiinta inoo timaado intaa qorshe u baahantahin, qorshe dejista. Waa qorshe waa haysanaa, waa dejisanay. Ilaahay idinkii 10 activity ay noogu qoraadaan, 10-kaa project baynu samayn, waayo waa intaynu haysanay, waa intaynu soo saari karayn. Marka Ilaahay idinkii waxaan noo rajeynayaa guul dhammaan in degmooyinka dalka oo dhan inay noqdaan qaar guulaysta.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.